السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahadla walaala naga yeelay dad muslimiina, nasiib iyo qaybna noo siiyey inaan noqonno ahlu tawxiid. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddii aad nimcooyinkay ku shukrisaan, waa idin siyaadinayaa. Haddii aad ku kufrisaanna, Ilahay wuxuu leeyahay cadaabkayga waa mid daran. Waxaa halkaa usoo fadhiistay inaan salaamo dhammaan walaalahayga muslimiinta ah meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku abtirsada ee kelimadda qaaliga ah, laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Waxaan rajaynaya walaalayaal inaan kaga digo dhammaan ehlu khayrka iyo walaalahayga qaaliga ee qiimaha badan in soxobo lala yeesho ama cilaaqaad lala yeesho shayaadiinta jinniga ah ee dadku ay xoolaha siiyaan, sida mingiska, rooxaanta oo lagu sheegay faqaburaala ilma faaraxaadan, saarka, mingiska, midda lagu sheegay shaydaamada qaalatii la yidhaahdo, xamala dadka yidhahdaan, sidaasoo kale booranaha, sidaasoo kale walaalayaal waxyaabaha dadku ay ku tilmaamaan jinniga xoolaha la siiyo ama la weyneeyey. Shareecada Islaamka arrintaa ayadaa ma ogola. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda qiimaha badan ee qaaliga ah, waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay uga baq jalla jalaaluhu oo ha ku lugoyna dadka muslimiinta ama walaalaha inaad shaydaan uga dhigto diin oo aad tiraahdo waa uu ku dawaynaya, jinni ama shaydaan ayaa ku dawaynaya. Ha odhanayna walaalahaaga masaakiinta ah, maxaa yeelay waxa cidda wax daweysa waa Ilaahay. Diinteenna waa diin waadixa, mana ogola in mingisle iyo habar fooxisa ah ee loo doonto diin ama dawo. Waxaan kaaga digayaa adigoo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, naagta saaxiradda ah ama naagta fooxisada ah ama ninka faaliyaha ah ama naagta faalisada ah inay Ilaahay uga xishoodaan subxaana wa tacaala. Soomaalina waxaa kala gaabiyey waa dadka noocaasa weeyaan, waa dadka fooxa sameeya, dadka qardaasta ama xirsiyada beenta dadka u jara ee ahlunaarka ah ee yidhaahda cudur bay kaa celinaysaa ama waad ku dawoobaysaa. Waxaan leenahay annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u hadlayna in aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqdaan qadiyadaha noocaasa. Maxaa yeelay walaalayaal, dadkii maanta waxaa baabi'iyey oo baabi'iyey waxaa weeyaan waa shayaadiin la yeeshay suxbad, la siiyey xoolo, la weyneeyey. Jinniga saan wada ognahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuuray, wuxuuna ka abuuray holac ayuu Ilaahay ka abuuray. Holacaasoo lagu sumoobo, holac lagu sumoobo ayaa laga abuuray. Insaankana Ilahay wuxuu ka abuuray subxaana wa tacaala dhoobo qallalan ayuu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala abuna Aadam. Khaliifatullaahi fil ardina waa aadanaha iskale ee khaliifada arladan aan ku nool nahay iyo jinniga insigaba ay xaadir ku yihiin. Sida awgeed walaalayaal, maanta dadkii waxaa baabi'iyey shayaadiin jinni ah oo la soo adeegsaday loona soo diray dadka masaakiinta Soomaaliyeed inay baabi'iyaan oo ay gabdhahooda kufsadaan, guryahoodana ay dumiyaan, kuwaasoo u shaqeeya ninka malcuunka ah ee ahlunaarka ah ee lagu magacaabo Ibliis. Ibliis ninka lagu magacaabo ciidamadiisa oo duulaan ah ayaa habeen iyo maalin soo weerara dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxyaabaha aan maanta halka usoo fadhiisto waxaa ka mid ah gabdhihii yaryaraa ee Soomaaliyeed, 15 jiro, 18 jiro, 14 jiro, 12 jiro ayuu ka dhex hadlayaa, isagoo sheegaya in uu ka dhigtay naag. Maxaa yeelay walaalayaal, walciyaadu billaah, ma xamili karto gabadha masaakiinta ah. Qaababka walaalayaal, haddaad aragto gabar dhacday ama socday, Ama il baa riday, ama jin baa riday, ama sixir baa riday. Waxaa jira qalal baa jira, walaal, sarci la yidhaahdo. Isagu warkiisu iska cad yahay. Qofka sarciga qabaahi lugiga gacan buu luxayaa, walaalayaal, wuu kaadinayaa, kaadi baa ka imanaysaa. Lugiga gacan buu luxayaa, afka wuu jaraynayaa, marba dhinac ayuu jiidaya, dig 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 buu ka siinayaa, kadibna kaadi baa ka imanaysaa. Kaasi waa sarci. Laakiin midkan qofka uu dhacayo uusan nuxsanaynin, waxaa yuusgaraynaya ama isticmaalaya ama naagaysanaya 100% shaydaan jinni ah. Hadday walaashaa dhacdo ama walaal gabar dhacday aad aragto, ugu kaalmay isla markaaba inaad ku akhriso Aayatul Kursi si cadowgaas aad uga fujiso. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dadka Qur-aanka yaqaana inay noqdaan kuwa guta xilka Ilaahay subxaana wa tacaala saaray, oo ah inay ummadda u gargaaraan. Sidaa awood, walaalayaal, jinniga waxaa loo abuuray cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ninkaa la yidhahda Ibliis, walaalayaal, waxaa loo abuuray waa cibaado, cibaada loo abuuray. Sidaa awood, walaalayaal, ninka cibaadada loo abuuray maanta inuu kibro oo uu dadkii ku faafo oo gabdhaha iyagii hawaysto ama naaga ka dhigto, waxaa kalifay ibni Aadam. Ibni Aadam baa kalifay, waxaa kalifay fooxisaa kaliftay, waxaa kalifay mingislaa kalifay, waxaa kalifay calaqad baa kalifay, kuwa xoolaha u qale mushrikiinta ee qaa'imiinta ayaa kalifay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan leenahay, walaalayaal, ma bannaana jinniga in xoolo la siiyo, ma bannaana in suxbad lala yeesho, ma bannaana in wax la weydiiyo, ma bannaana in la weyneeyo. Weyn Ilaahay baa iskale.
Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan leeyahay cod dheer aan ku leeyahay: war walaal, haddaad dawo doonayso, kitaabka Qur-aanka ayaa kugu filan. Ilaahay cid kaa xigta ma jirto, Ilaahay cid kaa xigtaahi ma jirto. Adiga Ilaahayna cid idinma dhexayso. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, oo walaal, ha u tegin mingislaha qaa'inka ah ama mingislayda dumarka ee qaa'imadda ah ee mushrikadda ah ee jinniga weynaysay ee xoolaha siisay ee meesha u fadhisa. Ha u tegin, hana ka doonan dawo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markuu ka hadlayay kuwa fooxisooyinka ah iyo faaliyayaasha, qiyaamo markay yimaadaan iyaga iyo jinnigoodii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: yaa macshara aljin, kulankii jinnigow, qad istakhartum min alinsi, ma insigii baad iska weynaysiiseenoo iska sarraysiiseen? Markiiba waxaa hadlaya munaafiqiintii qaa'imiinta ahay arlada markay joogeen jinniga ku shaqaysan jiray. Qaala awliyaa'uhum min alinsi, insigii cilaaqaadka la lahaa shayaadiinta jinniga waxay leeyihiin: rabbanaa istamtac bacdunaa bibacd. Adduunyada markaannu joognay, Ilaahayo, waan isku soo raaxaysannay, midba midkeen ayuu ku soo raaxaystay. Meesha waxaa kaaga cad jinniga iyo insiga inay maaragtay suxbad leeyihiin oo ay maaragtay dadka Ilaahay ka fogaada la saaxiibaan oo ay maaragtay isku raaxaystaan. Halkaasay ka caddahay. Qofka jinniga xoolaha siiya ee cilaaqaadka la yeesha ee ummadda ku soo hoggaamiya ee ummadda ku dirana, abaalmarin waxay uga dhigaan iyagaa baabi'iya, iyagaa jijibiya. Bal soo daawo oo fiirso dadkii naga horreeyey ee waayeellada ahaa meeshay ku dambeeyeen, dadkii jinniga xoolaha siin jiray meeshay ku dambeeyeen. Gabdhihii yaryaraa ee maanta joogay waxaa lagu wada ballamiyey jin oo iyagoo yaryar ayaa hooyooyinkood samayn jireen, idan baa loo gelin jiray. Markaasaa iyagoo yaryar waxba qabin ayaa inta idan loo geliyey oo jinniga loogu yeedhay baa waxaa lagu yidhi: markay guursato ayaannu xoola idinka siinaynaa, markay guursato ayaa gabadhaa xoola laydinka siinayaa. Mar allaaliya markay guursatayna waxaa weeyaan waxba lama siinin oo xaq mid khayr qabaa guursaday, xaq inaysan unahayn baa la ogaaday. Dadku way ilbaxeen, diintii baa la fahmay, xariggii baa loo jaray. Dabadeedna maxaa dhacay? Ilan waa ibliiskii oo la ballamiyee ummaddii gabdhihii yarara ayuu maa dariiqada ku riday. Bal iska daaye, naaguu ka dhigtay, gabadhii la guursadayna ninkeedana wuu ka furay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaannu ku waaninaynaa ahlu tawxiidka inaysan ku dhicin shirki, Shirkiga waxaa ka mid a ina shirka la dulman cadiim, inaad jinni intaad xoola siiso ood darjiso ood qof masaakiina ku dalabto oo tidhaahdo cudurkiinna waa la arkaye, caafimaadkiinna ha la arko. Haddaad doonayso shirki, taa weeyaan. Cudurna ma keeni karo jinniga ibliiska la shaqeeya ee khaa'inka ah, cudurna ma keeni karo, caafimaadna ma keeni karo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaan aniga dhibaato idin gaarsiiyo, dhib idinku taabto, cid aan aniga ahayn ma faydi karto. Waxaan rabaa inaan kaaga digo shayaadiinta jinniga ah ee lagu sheegay mingiska ee yuhuud. Mingiska asalkiisu waa ina ibliis weeyaan, waxaa weeye waana yahuudi weeye. Ruuxaan haddaad maqasho waa jinni kiristaana, weligiina hal maalin islaam ma noqonin. Jinniga muslimkaana dadka ma dhibo. Allah inoo naxariisto walaalayaal, Allah inoo naxariisto. Sidaa awgeed walaalayaal, waan ka jawaabi doonaa insha Allah qoraalada. Markaa jinnigii ayaa dadkii wareeriyey. Soomaaliya waxaa ka dilaacay burcad jinniyeed. Gabdhihii ayuu afduubtay, inay guursadaan buu u diiday. Maxaa yeelay gabar jinni qabaahi ama uu maaragtay dee xaaraan buu ku qabaaye uu jinni haystaahi, nin insiya ma doonayso. Guurkii bay diidday. Oo maxay u diidday? Jinni baa haysta, waa maxbuusad. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu gabdhaha yaga Ilaahay nooga soo fujiyo. Sidaa awgeed walaalayaal, Rabbulcaalamiinkaanu weydiisanaynaa in dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee xabaddu ay saamaysay, ee maxaanku yidhaha ii sheeg, raashin ka dhacay iyo waxaan tayo lahayn laga dharjiyey, ee la sixray, ee la baabi'iyey, ee iyaga dhexdooda isa sixray, in Ilaahay bahalkaas cadowga ah ee shayddaanka ah ee guri walba ku soo duulayna Ilaahay nooga gargaaro jalla jalaaluhu. Waxaan leenahay: Rabbanaa, rabbigeenniyow, akhrijnaa, Ilaahu naga saar, Rabbiyow raxmaanka kuwa. Rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahu annagaa dulmi samaynay, dunuubteenna abaar bay dhashay. Jinni inuu gabdhaheenna kufsado ayay dhashay, cid garatayna ma leh. War dadkii Soomaaliyeed balaayaa haysata. War Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maxaa kitaabkii Qur-aanka la isugu diiday in laysku cilaajiyo, laysa saaro? Ma ilmahaagaan Qur-aanka garanaynin? Hooyo, ma adigaan Qur-aankii garanaynin? Adeer wadaadow, war ninka guriga iska lahow, ma adigaan Qur-aanka garanaynin? Maya, shaydaan baa qafladkaa geliyey, isagaa ku dhaafsiiyey, wuuna ku dooriyey. Maxaad doonaysaa? Hindiyaa doonaysaa inaad ku soo dhimato oo lagugu qalo adigoo cid tawxiidka kuu qabatay aanan helin? Maya, Malaysiyaad u socotaa oo doonaysaa in lagugu soo daweeyo? Sidaa awgeed walaalayaal, maanta dadkii gaalada ahaa ayaa intay YouTube-ka eegay bay waxay arkeen qof Qur-aan la saaray oo istaagay, qof Qur-aan la saaray oo indhihii u soo noqdeen, qof Qur-aan la saaray. Markaasay intay u tageen culummadii oo ay yidhaahdeen: arrinkani ma dhabbaa mase ninkan sida kiristaankii culummadoodii, ilaa culumay leeyihin kiristaankii, ayuu isku xayiisiinayaa? Ma xayiisiinba? Maya, xayiisiin maaha baa lagu yidhi. Ilaa 75 qofood ayaa liis loo sameeyey. Waxay shuruud ka dhigeen: wadaadka ha noo yimaado, wuxuu sheegaya hadday run yihiin aanu aragno. Sidaa awgeed walaalayaal, shalaanu nimid, xalay kuwii u horreeya u tagnay, mucjisadii Qur-aanka ayuu Ilaahay soo daahiriyey. Ma arkaysaa walaalayaal, qof baralaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala lugta bidixda ah ayaa markiiba nocsatay. Waa dadkii arkay Qur-aanka kariimka ah ee yidhi waxaanay ma dhici kartaa, ee xujada ka dhigay hadduu ninkani xaq wado qofkan iyo maaragtay bal haddii calaamado aan aragno annagu waan islaamaynaa. Haddaba xalay laba qof baa islaamtay walaalayaal, inta kalena way noo dhiman yihiin. Waxaan walaalayaal meesha u nimid inaannu muujinno aahaarta islaamka iyo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaanu rajaynaynaa in saddexda maalmood ee halka aan ku suganayna Ilaahay sabab iga dhigo malaayiin anigoo la soo maaragtay la soo bambaxay Qur-aanka Kariimka mucjisadiisa. Waxaan u soo safray inuu Qur-aanka xaq yahay. Inta ogna way og tahay, inta uu mugdiga kaga jirana Ilahay inuu kaga saaro. Waana ka banana Ilaahay inuu mucjiso soo daahiriyo. Marka ku bishaaraysta walaalayaal, waxaan la soo safray Qur-aankaad garanayseen oo aan doonayo walaalayaal Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisada Qur-aanka Ilaahay soo daahiriyo oo dad badan oo gaalaha kiristaanana iyo kuwa cawaanana maanta oo Jimco ah sababtana ay kusoo islaami doonaan. Marka jinniga waa cadow weeyaan kiisa gaalka ah. Waxaanu leenahay Ilaahay jinniga insiba ha soo hanuuniyo. Waxaan salaamayaa gaar ahaan walaalahayga reer Jabuuti ee qiimaha badan ee ku sugan magaala madaxda Jabuuti. Gaar ahaan waxaan salaamayaa macallinkeennii qaaliga ahaa ee Calaayo oo iminka aan rajaynayno ku maqan yahay dalka Qatar. Sidaasoo kale waxaanu salaamaynaa walaalaheennii qaaliga ahaa ee nagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti. Waanu iman doonnaa insha Allah bacda Ramadaan Jabuuti. Hargeysana waxaanu tegi doonnaa bishan markay dhammaato ayaanu tegi doonnaa. Ilaahay baanu baryaynaa. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsanaa shayaadiinta jinniga ah xoola ma la siin karaa, ma bannaan tahay in suxbad lala yeesho mise ma bannaana? Ma bannaana bishariicati alislaam, Ilaahayna raalli kama aha. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in dadka Ilaahay sidaa u fahamsiiyo oo ummadda, maxaan ku yidhahda, cadowgaasi Ilaahay ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu salaaddii Jimcaha ayaanu u diyaar garoobi doonnaa. Kadibna waxaan geli doonnaa tartankii ahaa mucjisada Qur-aanka. Ilaahayna wuu nagu guulayn doonaa insha Allahu tacaala. Sababtaan u soo baxnayna ma aha inaan lacag helno ama adduunyo helno, in dadku ay islaamaan, ay arkaan Qur-aanka inuu xaq yahay, baatilkana ay ka baxaan. Saasaanu doonaynaa insha Allahu. Idinkana noo soo duceeya, noo soo duceeya insha Allah, Ilahay nagu guuleeyo arrimahan u nimid walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Ha la yeelan jinniga cilaaqaad, xoolana ha siinin, hana soo dhowaysanin, yaana lagaaga dhigin wax weyn. Ilaahay baa weyn, aadanaha ayaa arlada mas-uul ka ah. Jinnigu wax ma tari karo, insigii jinniga hadday isku tagaan waxbana kuma dhibi karaan. Waxaan kugu waanaynaa Ilaahay ha iloobin dikrigiisa, adkaarta subaxii galabkiina ha iloobin. Qofkii Ilaahay haystana Ilaahay waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, in Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ma arkaysa walaalayaal, Ilahay isaga xafida, waxafidnaha min kulli shaydaani rajiim waxifdan min kulli shaydaanin maarid. Ilahay waa kaa weeya subxaanahu wa tacaala. Ilaaha maarata annaga naga dhigay islaamka waa laa ilaaha illaa hu, asaga moo ilaah kale ma jiro. Faclam annahu laa ilaaha illaa hu, waxaad ogow inuu Ilaahay moo ilaah kale jirin. Marka insha Allahu tacaala saasaan walaalayaal isku waaninaynaa. Mawduucaasna waa ku saabsanaa jinniga ma bannaanta in xoolo loo qalo ama wax la siiyo? Jawaabtu waa maya. Waanu idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Nairobi arrimo gaara noo yimid. Haddii fursadda iyo masaabaxdana waqti waanu idin siin doonnaa. Haddii waqtiga uu masaabixi waayana waxaa inoo ballana Soomaaliya inoo ballana. Waana salaamaya walaalahayga reer Nairobi ama Kenya ku nool ee muslimiinta Soomaalida ah. Hargeysa waxaan imanaya bisha markay dhammaato. Reer Nairobi haddaan fursad helo waa idinla kulmayaa. Boosaasana waxaan ku noqonayaa Talaadada insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.